Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaartaana daawanaysa, iyo ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Xasan oo Jurile loo yaqaano. Brofesorku wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso oo imika ah barta aanu idinka soo gudbinayno barnaamijkan. Bal waxaan jeclahay haddaba si aynuu ogaano Jurile waa kuma, Boosaaso waa tuma, iyo taarikh nololeedkiisii brofesorku inuu isagu marka ugu horreysa aynu barnaamijkan ku soo qaadanno. Profesore, ku soo dhawow horta Saab TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana soo dhoweynaya anigu Saab TV anigoo Boosaaso jooga.
Jurile, waxaad ka warantaa bal dad fara badan oo dhallinyaro ah baa maanta ku daawanaya. Nin aqoon-yahanana waa tahay, wax badanna u soo joogay. Bal marka ugu horeysa, inkastoo da'da dadku qaar kaba xanaaqaan, waktigii aad dhalatay nooga war.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad tiri nin aqoon-yahana weeye, aqoon-yahan been ma sheego, wax runa oo cilmiyeysan buu sheegaa. Anuu magaaladanaan ku dhashay 49-kii bishii 12aad baana ku dhashay. 70 jir baan ahay hadda marka sanadkan oo dhamaaday.
1949-kii.
Ahay.
Waa hagaag. Bal haddaba 1940-kii
49-kii.
49-kii.
Ahay.
Waxaad ku dhalatay
Boosaaso.
Waktigaa, inkastoo dee aad ilmo yar ahayd oo 49-kii aanad ka warrami karayn, laakiin taariikhiyan aad u hayso, magaalada Boosaaso lafteedu siday ahayd?
Meel yar bay ahayd, saddex xaafadood bay lahayd. Saddexda xaafadood xaafad bartamahay ahayd, waa meesha hadda Central Police Stationka ku yaal weeye. Magaalada waxaan rajaynayaa inaad soo marmarteen oo aragteen qaybaheeda. Magaaladii horaan ka hadlaya, magaalada cusub oo Boosaaso maaha.
Tii horaan ka hadlaysa.
Xaafadda tan aynu inagu joogno oo waqooyi galbeed ahayd markaas, xadkeeduna ahaa jidka kan hoteelka laga soo galayo inta xagga ka ah. Xaafadina waxay ahayd bariga police stationka wixii bariga ka xiga. Xaafad aada u ballaaran bay ahayd, kuwa kalena xaafado kookooban bay labadan u ahaayeen. Taas magaceeda waxaa la oran jiray Rixiis, Rixiis.
Magaca laftiisa waxaa ugu sal ku leeyahay baad malaynaysa?
Horta dhulka kan muddo fog hadda faraaciintii baa xukumi jirtay. Magacan Punt wuxuu ka soo jeedaa faraaciintii buu ka soo jeedaa.
Land of Punt.
Land of Punt waa land of odors, udgoonka. Waxay ka qaadan jireen, fooxay ka qaadan jireen oo Coptic churcheska iyo meelaha macaabidda ah Ka lagula wareego oo la shido.
ka lagula wareego.
Buurahaasuna ka baxaa inagu wareegsan. Haddaad Biyo Kulule weliba tagteen?
May, weli maan tegin.
Biyo Kulule 9 kilomitr bay noo jirtaa magaalada. Waa meel hot water spring, kulul kulul kulul.
Oo rabaanaya.
Oo rabaanay oo Talyaanigii uu ka sameeyey meelo la fadhiisto oo lagu dalxiiso wanaagsan. Markaad magaalada yare ka baxayso waxaa ku yaal qaxootiga meeshii la dejiyey. Halkan qaxooti 50,000 ka badan baa ku nool oo qaarna ka yimaadeen dalalka aynu jaarka nahay, qaarna ay ka yimaadeen dalkan aanu anagu jaarka ka nahay oo dhabarka ay ku beegan.
Yamanta.
Waa Yemen ya 280 kilomitr bay inoo jirtaa halkaan markaanu joogno. Halkaasaa waxaa looga sameeyey guryo, xero ay ku xeraysan yihiin maaha, guryo ay degaan, magaaladay ku nool yihiin, ka shaqaystaan, mihnado badanna waa ku leeyihiin. Xaafaddaas marka waxaa ku yaal buur yar baa ku taal oo dusheeda hadda la degan yahay. Meesha magaalada biyaha ay ka cabto haantii ugu weyneed baa saaran. Waxaa la yidhaahdaa Sanfarow. Sanfarow wuxuu ka mid yahay pyramidska Egypt mid ka mida baa la yidhahdaa Sanfarow.
Oo isku magac yihiin.
Isku magac yihiin. Wax badan oo aathaar oo archaeological haddii la baaro oo laga helayaana way jiraan oo muujinaya boqortooyadii Xabsi Suut Inay halka kan xukumi jirtay.
inay halkan deganaan jirtay.
Soo ma aad garan? Magacaa marka Rixiis
xaggaasuu ka yimi.
Xaggaasu ka yimi iyo meelo badanoo haddee dhulkan bariga ah oo dhan meelo kala duwan. Xaggaa waxaa inaga xiga gobolkii Sanaag baa inaga xiga, xaggana waxaa inaga xiga Gobolkii bari intiisii kale. Aathaaro badan oo taariikhi ah baa Karin Berbera laga soo bilaabo ilaa Gardafuy oo labada badood meesha isugu imanayaan.
Isugu Yimaadaan, ha.
Golan Hay ya buurtaas chainkaas.
Golis Range.
Golis Rangigaas waxaa laga helayaa aathaar badan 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 oo taariikho kala duwan oo hore oo qadiim ah. Cuthmaaniyiintii baa degay oo xukumi jiray, Cumaaniyiinta dariska inala ah baa xukumi jirtay, Masaaridii baa xukumi jirtay. Marka aathaarahoodii oo dhan baa laga helayaa markii taariikhiyan la fiiriyo.
Okay, bal haddaba aynu ku noqono markii aad raad dhaqaajisay iyo waxbarashada iyo iskuullada halkaad ka bilowday.
Waxaan ka bilaabay horta dugsiga qur-aanka. Waxaan ka bilaabay dugsi la oran jiray dugsiga qur-aanka ee Macalin Abtirsade. Macalin Abtirsade wuxuu ku soo bartay Mukulla.
Cadan.
Cadan maha, Mukulla.
Magaalada Mukulle.
Magaalada Mukulla oo inagu beegan hadda inaga Cadan Berberay ku beegan tahay.
Berbere ku beegan tahay.
Halkaasuu wuxuu ku soo bartay qur-aanka oo af Carabi ah buu ku soo bartay. Ya qur-aanka dhulka markii halkaanaad timaado af Soomaali baa lagu dhigi jiray. Alif wax maale, baa hoos ku hadle, taa kor ku labale. Waa garanaysaa? Soo ma garan? Marka af Carabi buu wax noogu dhigayo isagu. Waxaan xusuustaa shicir Carabi ah: haaulaa'i albulada lam atow biduruusihim. Ulbuu markaa kugu dhifanayaa. Ya nimankaan maskaxda fiican aan lahayn duruustoodii kama ay soo bixin.
Marka Dhingad baa imanaysaa.
oo af Carabiya. Ha, dhingad baa markaa ku xigta. Dugsigaasaan ka bilaabay oo xaafaddii bartamaha stationka meel wax yar u jirta Ha, Maxamed Cabdi Ibraahim nin la yidhaahdo baa lahaa daartaas dugsiga ku yaalla.
ayuu ku yaallay.
52-dii, 54-tii Masar waxay soo dirtay bicthad Masaari ah oo wasaaraddii waxbarashada ee Masar Ka tirsan.
ka tirsan.
Macallimiintii bay soo dirtay, waxay soo dirnay barnaamijkii waxbarashay soo dirtay. Sanad walba macallimiinta waa la soo diraa. Dhulkaas waxaa haystay marka loo soo dirayo Talyaanigii baa xukumay markii dagaalkii labaad laga soo baxay bay. 50-kii markii la gaaray dowladdii Talyaaniga waxaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa cod la qaaday loogu oggolaaday inay dhulkii ay xukumi jirtay Ingiriiska laga soo celiyo oo iyada lagu wareejiyo, ay 10 sannadood ugu diyaariso dowlad xora oo madax bannaan.
Inay noqdaan.
Xafiisyadii, maxaan ku idhaha, dadkii la tababaro waxaas. Barnaamijkaas resolutionka UN ku sameeyey waxaa ka mid ahaa in lagu soo daray saddex dal oo korka ka ilaaliya.
Marka qaraarkaasay la socdeen Jimciyadda Quruumaha ka
Qaraarkaas ayaa iyaga amrayay inay tagaan Soomaaliya oo maalin walba iyo wiig walba meesha wax u socdaan indhaha ku hayeen oo report uga diraan United Nationki.
ay indhaha ku hayaan oo ku
Timekii waa ku soconnaa, wixii waa wanaagsan yahay. 10-kaas sano gudaheeda isku dhacyo badan baa ka dhacay dalka. Kismaayay ka dhaceen, Xamar bay ka dhaceen oo dhagax tuurkii Xamar ka dhisnaa, Xaawo Taakadii halkaa ka dhisnayd. 10-kaas sano gudaheeday dhaceen oo dagaal xorriyadoona iyo iyaga isku dhacay. Muddadaas waxaa la yidhaha bictha tacliimiya bay Masaaridii soo diray. Waxaa joogay Naasir oo nin revolutionary ah. Wuxuu ka shaqaynayay midnimada Carbeed. Waa kii sameeyey United Arab States. Marka waxay ahaayeen Masar iyo Syria. Ya labadaas ayaa israacay. Wuxuu sameeyey marka inuu arabization sameeyo, revolutionaries inuu ka soo saaro dalalkaas. Wuxuu sameeyey marka bictha ayuu u diray mission macalimiina waxbarasho buu wuxuu u diray Ciraaq, Syria, Jordan, Sudan, Soomaaliya.
Waxbarasho,
Shantaasuu u diray oo La barnaamija barnaamijkii waxbarasho ee wasaaraddu ku haysay Qaahira.
Manhajkii, curriculumkii baa lasoo raray.
Ha, Curriculumkii baa lasoo raray oo sidiisii oo Maca macallimiintiisi la socoto.
sidiisii.
6da sannadood oo elementaryga, marka dugsiga hoose markaa dhammayso, imtixaanka halkan baa lagu dejin jiray, macallimiinta iyadaa dejin jiray. Markii sanad 3dii sano oo ku xigtay oo dugsiga dhexe dhammaadkiisii, imtixaankii waxa lagu soo sameeyey Qaahira. Niman macallimiina baa yimi iyagoo boqshado xiran Sita.
sita.
Halkanaanu ku gallay dugsiga. Macallimiintaas dowladda Masaaridu soo didhay, Talyaani baa joogay dalka, uma soo diri karin. Laakiin maxay samaysay? Xisbu Taxriirkii gobonnimada u halgamayo, SYL, oo madaxdiisii ay Qaahiro joogeen, Xaaji Maxamed Xuseen Qaahiruu joogay, jaamacadda ka dhiganayay, xogayihii guud buu ahaa. Wuxuu ka soo hadli jiray idaacadda Qaahiruu ka soo hadli jiray, Sawt Alcarab min Alqaahira ayuu barnaamijkaasu ku lahaa. Xisbigii baa wuxuu oggolaaday inuu soo dhoweeyo bicthadaas Masaarida ah oo lixdii gobol oo dalkan Talyaaniga xukuma ka koobnaa magaalo madaxyadooda
Masaarida. laga dhiso
laga dhiso dugsiga hoose dhexe, dugsigii hal dugsi oo sarena in Xamar laga dhiso. Dugsigaas sare oo Xamar laga dhisay dugsi wuxuu ahaa Allaahidii buu ahaa, dugsi la yaqaan buu ahaa oo aad iyo aad maaragta u magac dheeraa.
Allaahidii.
Lixdaa magaalo madax bay ardadu ka soo xiroon jireen oo waxay isugu iman jireen Allaahida. Halkaa dugsiga aan kuu sheegay halkaa
ayuu ahaa.
Halkaasaan ku dhammeeyey 9kii sano oo hore waxbarashada.
Bal waxaad iiga warantaa lodkaagii halkaa kula galay, yaad ka xusuusataa ama maanta nool?
Horta lodkaygii halkaas ila galay waxaanu ahayn 16 baanu kaga baxnay. Waxbarashada dadku waa yaraayeen. 16kii laba ka mid ah waxbarashadii hore uma sii wadin. Midna boliis buu noqday, markii dambe isku shuban baa lagu dilay isagoo inspector ah. Xasan yah Firdhiye baa la oran jiray, Abshir Xasan Firdhiye baa la oran jiray ninka magaciisa. Ninkii kalena dugsiga aanu qur-aanka ku baranaynay ninka iska leh ayuu ahaa, Maxamed Cabdi Ibraahim baa la oran jiray.
Markaa isagoo weyn buu soo raaca?
Maya, wiilkiisi wey ninka nala dhiganaya.
Waa wiilkiisi,
Cali Maxamed Cabdi Ibraahim buu ahaa. Cali Shigshigow baanu oran jirnay. Tacliintii hore ma sii wadin, dukaankii aabbihiis buu maanta weli fadhiyaa.
Yuu hayn jiray. Wuu joogaa.
Halkanuu ku noolyahay weli.
Maasha Allah.
14ka iyagii kale Xamar baanu aadnay. Waxaan ka xusuustaa Muuse Ciise Waaberi nin la oran jiray. Waxaan ka xusuustaa Maxamed Yaasiin nin la oran jiray. Waxaan ka xusuustaa Yuusuf Xaaji Maxamed nin la oran jiray. Ya, waxaan ka xusuustaa Xaliime Ismaaciil gabar la oran jiray. Ya, intaa waa xusuustaa. Xamar markaanu tagnay oo sanadkii koowaad dhammaynay, Allahdu waxay ka koobnayd afar qaybood bay lahayd, afar takhasus bay lahayd. Scientific section bay lahayd.
Okay, oo dhinaca sayniska
oo dhinaca sayniska, oo mathematics, chemistry, biology, physics, waxaas lagu barto. Dhinacana waxay ahayd adabka, literature, Suugaanta iyo afafka bay ahayd.
suugaanta.
Tan kale waxay ahayd qismu tijaara, bunuugta dadka ka shaqaynaya.
Ganacsiga.
Ganacsi business bay ahayd iyo banking.
Business,
Tan afraad waxay ahayd machad ulmacalimiin, macalimiinta ka soo bixi jirtay oo secondary, heer secondary ah Ayay ahayd.
ayaa kasoo bixi jirtay ayay ahayd.
Dadkii sanadka koowaad aanu isla dhiganay oo sanadka labaad aanu ku kala leexanay, waxaan xusuustaa dhankii literatureka, suugaanka iyo afafka, waxaa nala galaas ahaa nin la oran jiray Maxamed Maxamuud Warsame Jangoan. Xisbiga waagii siyaasaddii waxaasuu galay.
Waan garanayaa si fiican.
Ninka ku xigay wuxuu ahaa Axmed Faarax Idaaja. Isku galaas baanu ahay.
Labaduba Gaalkacyay ka soo baxeen oo ku soo qaateen dugsiga hoose dhexe. Nin la yiraahdo Muuse Yaasiin baa ka mid ahaa raggii, sorry, labadii hore aan kuu sheegay, midna wuxuu ka baxay aadaabka oo wuxuu ahaa ninka la yiraahdo Idaajaa, macalinimadana waxaa ka baxay Jangoan baa ka baxay. Tii saddexaad, faraxii saddexaad, Muuse Yaasiin nin la yiraahdo baa ka baxay oo bangil Buursaciid baa ka furnaa markaa waddanka oo Masaaridu leedahay, kaasuu ka shaqo bilaabay isaguna markuu dhameeyey. Iyaga halkaan ba ku kala leexanay. Intayadii kale 14kii keligey baa jaamacad civil ka aaday. 13kii kale waxay galeen militariga, saraakiil bay noqdeen, ya takhasusaad kala duwan, engineering, medicine, maxaan ku idhaahdaa, heavy military hardware machines, pilots, waxaas bay noqdeen, ayay noqdeen dadkaas. Marka haddeer waxaa ka nool intaan xusuusnahay Yuusuf Xaaji Maxamed oo Denmark ku nool oo pilot military fighter Jet 21, MiG 21 wadi jiray baan ogahay inuu halkaa ku nool yahay.
wadi jiray.
Ilaa toddoba, sideed ama sagaalba inay dhinteen baan ogahay oo u dhinteen yacni jiro ku timi oo caadi ah.
Waxaad ka warantaa, waxaad iigu yaro noqotaa, waxaad ahayd inan yar oo Boosaaso ku dhashay, dugsi dhexe ka baxay, Xamar tegey. Bal nolosha Xamar waktiga iyo hadday jireen carqalado idinla kulmay, maxaad ka xusuusan kartaa?
Horta anigu anoo keligaya baan baxay, dadkii kaleeto waa ka horreeyey. Iskuulkii markii la xirayba waa baxay. Waxaan rabay intaan iskuulku furmin inaan magaalada cid kuma lihi, kama aqaan, bal inaan meeshaan degi lahaa iyo wax sii daydayo, wax sii doondoonto. Halkan waxaan ka baxay 66dii bishii Sebtembar baan ka baxay. 1966dii iskuulka halkan markaan dhameeyey, waxaan goostay inaan tacliintii sii wado. Marka tacliinta halka kuma sii wadi karin, waayo dugsi sare halka kama furnayn sideedaba. Boosaaso dugsi sare ma jirin. Waxaa jiray dugsigii Masaarida oo labada iskuuloo hoose dhexe ah iyo dugsigii Talyaaniga oo hoose keliya ah. Wax kaloo dugsiya ay kama jirin. Saddexdaa xaafadood oo yaryar bayna magaaladu ka koobnayd. Tirada dadka deganina aad buu u yaraa. Waxaan goostay inaan Xamar aado oo tacliintii halkaa ka sii wado. Anaa isla tashaday go'aankaygaas. Waxaan goostay inaan u soo bandhigo
waalidkii.
Waalidkii, aabbe iyo hooyo iyo adeeraday oo aan meel wada degan. Aabbahay waa ugu yaraa, adeerka Ismaaciil baa ka weynaa oo isku hooyo ahaayeen. Adeerkay Yuusuf Maxamed baa ka weynaa oo ay adeerka Ismaaciil oo isku hooyo iyo isku aabbe ay ahaayeen baa ka weynaa isaga. Waxaa ka sii weynaa labadoodaba adeerkay Yuusuf Maxamed oo ay isku hooyo ahaayeen, xagga aabbahana ilmo adeer ka ahaayeen. Maxamed baa dhintay.
Ayo dumaal ba.
Ayo dumaal bay noqdeen, kuwa kale ku dhasheen. Saddexdoodaas baa waktigii waxaa laysu iman jiray waktiga qadada baa intaasu meel soo wada fariisan jiray oo lagu wada qadan jiray. Dadku waa koobnaa. Qadadii markii la cunay baan waxaan ku yidhi, iskuulkii waa dhameeyey. Waa ognahay bay yidhaah. Aabbahay baa wuxuu yidhi, iskuulkii waa dhammaysay, waa ognahay, waxaan ku talinayaa in aad halkaa ku joojiso waxbarashada oo adeerka dukaamada kala shaqayso.
Marka adigaa yidhi waxaan doonaya waxbarashadii sii wato.
Anaa ku yidhi waxaan doonayaa inaan iskuulka waa dhameeyey, waxaan doonayaa inaan waxbarashadii sii wato, waxaan doonayaa ra'yigaas inaad igu taageertaan, waxaan doonayaa inaad igu dartaan Sahaydii aan ku tegi lahaa meeshaan wax ku baranayo. Aabe wuxuu yidhi, wax fiican baad samaysay, iskuulka si wanaagsan baad u dhammaysay. Waxaan ku talinayaa inaad tacliinta halkaa ku joojiso waxbarashada oo aad adeer la shaqayso, ganacsiga iyo dukaamadan howlaha kala shaqayso. Adeerka Yuusuf oo ninkii ugu weynaa iyaga oy aad iyo aad bay isu ixtiraami jireen ayaa wuxuu yidhi, anigu isagaan ku raacsanahay inaan tacliinta ka joojinay.
Wiilkaa yar baan raacsanay.
Wiilkaa yar baan raacsanay inuu tacliinta sii wato. Waxaan soo jeedinaya inaynu u fasaxno. Adeerka Ismaaciil oo labadooda u dhexeeya da ahaan ayaa wuxuu yidhi, anigu isagaan ku raacsan inuu tacliinta sii wato baana la qabaa. Taakulayntiina waxaan ku talinayaa inaynu siino 300 oo shilin, oo markaas shilinku wuxuu u dhigmay, halka doolar wuxuu u dhigmay 3 shilin.
Marka waa $100.
Saddexdaas sannadoodna 300 oo doolar ba, 300 oo shilin baad isku filaynaysa isku soo Marka markii doolar loo bedelo $100 bay noqonaysaa.
Boqolkaa dollar. Oo 3 sano lagaa doonayo.
Oo 3 sano inaan isku filaysiiyo layga doonayo.
Iskuul ka dhigato.
Iskuul ka dhigto, 5 shilin ka bixiyo bishii. Guri ka ijaarto. Dabcan guri dad baan la ijaaranayaa oo 2 shilin, 2 shilin iyo 3 shilin waxbaa bishii igu soo aadaya.
La sheergaraynaya.
Cunto inaan ka cuno, odayo raacisho inaan ka cuno, gaadiid inaan ka raaco, buugagii inaan ka iibsado, dhar inaan ka gato, kaba inaan ka gato, kharajaadkii aan u baahnaa oo dhan halkaasay ku jiraan. Marka aan 5 shilin bixiyey
Oo bishii hore ah.
6dii bilooda u horeysay baa waxaa ii muuqatay, waa xisaabtamay saddexdii sannadood inay 180 shilin
kuu soo hadhayso.
Inay noqonayso kharajka aan ku bixinaya iskuulka.
Iskuulka qura.
Oo qura. Marka dee lacagta igu filaan mayso, 120 igu filaan mayaan.
3 sano.
40 bay noqonaysaa sanadkii oo dhan.
Sanadkii oo dhan.
Waa fikiray, waxaan ku yidhi, sidaan anfici maysee lacagta tan, bal waxaad isku daydaa inaad baac mushtari geliso oo wax Boosaasa looga baahnaa oo aan dukaamadii aan gadi jiray aan ogaa oo halkan yaal inaan eego. Ceelgaabtii baan tegey.
Marka haddaan halkaa kaa dhex galo, markaad maskaxiyan keentay inaad baac mushtar bilowdo, that means waxaad hore u lahayd khibrad ganacsi.
Ha, anigoo yaroo 8 jira baa dukaan lay geeyey. 16kiina waa marka aan ka hadlayo oo baxayo.
Markaa 8 sano nin shaqaynayay.
8 sano nin shaqaynayo, baac mushtariga wax badan uga bilaaban yihiin baan ahay. Wixii halkaa aan ku arko dukaamadaas aan dhex marayo, wixii aan ku gadi jirnay Boosaaso, dukaankii aan ku gadi jirnay iyo qiimahaas inta u dhaxaysa baa markiiba ii soo baxday. Waxaan ku daray
kharashkiiyo nool.
Kharajkii nooligii raacayay baan ku daray. Intaa markaan ku daro oo kharajkaasoo dhan xisaabiyo, waxa aan ka bixinayona aan xisaabiyo, waxa ii muuqatay inaan faa'iido ka helayo. Baabuur bay isaga socota halkan iyo Xamar. Meeshaan joogo oo wax ka daydayanayona waa Ceel Gaabti, waa meeshii baabuurta ka bixaysay. Dharkii iyo macuuntii iyo waxaasoo dhan waxaa laga keenaa Cadan baa laga keenaa.
Addoonyaha keena.
Doonyaha kale. Laakiin wixii yaryarka ahaa oo dadku inta badan aysan culays saarahayn inay wax badan ka helaan, waxa weeye qorfihii, dhagayarihii, haylkii, maxaan ku idhaahdaa, kabsaradii ya.
Spices oo dhan waxa la Xawaashaadka, ha.
Spices oo dhan wixii ahaa. Ha, xawaashaadka ahaa, basbaaskii, sinjibiishii, wixii markii aan lacagtaydii qiyaasay intay ii goynayso iyo intaan ka helayo, waxaa ii soo baxay inaan marka ugu horeeya oo aan alaabtaa haddii sidaan u xisaabiyey in 200 iiga soo baxayso.
ay u dhacdo
Marka maxay dabooleysaa? Saddexdii sano kharajka iskuulkay dabooleysaa, soo ma? Lacagtaydii laysiiyo hore baa iskuulkii.
Taadi way ku dhowdahay.
Taydii bay ku dhowday, soo ma?
Tii baan suuqii baan galay, alaabtii baan gaday, waa soo dirsaday. Warqad baan u soo dhiibay adeerkay, waxaan ku ihi alaabtaa Ii iibi oo iga iibso adigu.
ii iibi. Dukaamadaadii dhig.
Dukaamadaadii dhig, laakiin ha sugin intay gadmaysee, lacagtii aniga Waxaad iigu soo dirkaa shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa oo aan ogahay intay ka joogaan dukaankiisa, aan ogahay halka kan waxa lagu kala gato iyo intay ka joogaan.
ii soo dir.
Lacagtii sii socodkii iyo sii soo noqodkii waxaan ka helay 300 bay noqotay.
Maasha Allah. Haye.
Ya.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaad tiraa war ninkanoo maanta 70 jira seebuu waxaas oo nambara ah may u xusuusan yahay 50 sano ka badan, 60 sano ka badan, see u xusuusan yahay?
isugu geeyey
Markaad yar tahay waxyaabaha ku soo mara, nambarada iyo magacyada meelaha iyo dadka ay istaqaaniin, weligaa madaxaaga ka bixi maayo.
Hard drive-ka meel gaaray galaan maskaxda. Waxaad ka warantaa, bal haddaan lagaa kaayra dhex galo. Waxaad sheegtay inaan cid ehelahoo ku joogtay magaalada Muqdisho Aanay jirin.
xaggaas ma jirin.
Inan yaroo lacag helay baa tahay.
Sax.
Waxbarashadii dhibaato ma u keentay lacagta aad heshay?
Maya. Niyo waxbarashadii wax alla wax dhibaata ay u keentay haba yaraatee ma jirin. Iskuulka halkaanan anagu ka baxay, sanad walba dufcad baa ka baxaysay oo Xamar aadaysay. Waxaan goostay marka inaan ardadii sanadkii iga horreysay Boosaaso ka soo baxday oo sanad Xamar joogtay inaan raadiyo. Waa fekeray Ceelgaabta baabuurka markaan uga degay, adeerkay baa isoo tilmaamay, wuxuu yidhi Ceelgaabta markii baabuurka ku dhigo, yaa intaadan baabuurka ka degin, xagga badda aad ka maqlay sharqanteeda wejigaaga u jeedi, xaggaas eeg, jeegadaada halka ku beegan baad fiirinaysa, waxaad arkaysaa Allaahdii oo saaran daar dheer.
Waa run.
Iskuulka kaas weeye. Baabuurka ka deg, shandadaadii yartahayd qaado, iskuulkii waa kaas. Intaasaa laysoo tilmaamay moogta. Maxaa marka ii qorshaysan? Iskuulka haddaan tago Kolley kuwii iga soo horreeyey Qaar ka midaan helaya, soo maa?
inaad cid helayso. yaa jooga.
Iyagan marka waxaan odhanaya warde kaxayo meelaan seexdo iyo waxay la raadiye. Ilaahay waa ii fududeeyey. Niman wax sii diyaarsanayo casharo iyo iskuulkii intaan la gaarin oo magaalada sii joogay oo iskuulkii farfadhiya baan u tegey. Waa laysoo dhaweeyey, si adaa laysoo dhaweeyey. Waxaa la yidhi iskuulka markuu kowda uu dhammaado, kowdu iskuulku dhammaanaya, ayaynu israacaynaa, gurigayga baan ku geynaynaa, qadaan ku geynaynaa, meel saxatana waa ku siinaynaa. Horta halkaasaan ka bilaabay Xamar. Meeshii ugu horreysay oo laygeeyo aan seexday Kaamba Amxareeya. Aduu Kaamba Amxare ma soo gaar?
Si fiican, ha.
Meeshii intii Maxamed Siyaad Barre Cabdicasiis baa loo bixiyey.
Cabdicasiis.
Ya halkaas reer Berig baa deganaa. Ma garanaysa? Waqtiyo kala duwan dad migration soo sameeyey oo dhulkaa degay bay ahaayeen. Kii yimaadaba marka halkaasuu qaraabo iyo dad buu ugu tegi jiray.
Cid baa laga heli jiray.
Halkaasaan ka bilaabay noloshii Xamar. Intay isu jiraan Allah Iyo Kaamba Amxaar, adigu waa qiyaasi kartaa, soo ma?
iyo Kaaba Amxaar. Si fiican. Mid lugeyn jirtay?
Ya, intaa waa lugeyn jirnay. Buugaag badanna halkaasaan ku qaadan jirnay. Ya, lug baan ku tegi jirnay.
Waa masaafo dheer.
Masaafo aad u dheer wey. Hadde iskama bixin karno taxiga iyo Baskii Cali Naasir.
Iyo baskii.
Ma soo gaadhay adigu?
Dhaadheeraa.
Adigu Cali Naasir ma soo gaadhay?
Basas dhaadheer umaan garanaya.
Basas dhaadheer oo waagii Talyaanigu uu siiyey qandaraas uu ku bixiyey oo uu siiyey nin reer Beexaani ah oo Yemani ah, Cali Naasir baa la odhan jiray. Isagaa lahaa basaska magaalada ka shaqeeya.
Anigu kuwa Aburaas baan garanayaa.
Adigu kuwa hadda Aburaas ma lahayne, kuwuu isagu magaalada keenay kuwaas markuu ka saaray ila dowladdaa wixii la wareegtay moogta minishiibeedii baa soo gaday. Adigu saasay ku hayeen kuwii Aburaas, marka kuwaad adigu la kulantay. Ya, marka halkaas waxaan deganaa sanadkii koowaad oo dugsiga. Markii dambe waa ilbaxay. Raggii aanu halkaa wada deganayn baanu Waxaanu ka tashanay, war jabnaye, iskuulkii intaa uma lugeyn karnee, meel dugsiga u dhow aan guriga ka doonano.
meel u dhow,